Qoyskayga inta badan kama sheekeeyo.
Si fiican.
Laakiin marka la yidhaahdo shakhsiyadda, xilligaan isbaranay 18-kii buu arooska ayagu ahaa.
Waan gartay.
Xilligaasaan is aroosnay, xilligaasaan nolosha ku midownay.
Waan gartay.
Haddaan idhahdo aad ka sheekaysa hadda waan bilaabil, ma dhamaystiri karayo.
Maba waan dhamaystireynaa xitaa haddii ay berri nala gaarto. Marka laakiin noo bilow, noo wad. Bas barashadiin ka warran, yaa sabab u ahaa sidaas isku barateen?
Barashada iyadu anigaa sabab u ahaan isbarano. Qof aad u wanaagsan oo aad ii soo dhaweeyay bay ahayd. Marka la yidhaahdo nolosha, waxaa loo baahan yahay qofka aad la qaadanayso waqtiga. Waxaad rajaynaysaa hadduu Ilaahay cimrigiina isku keendaayo, waa qof kula noolaan doona. Marka inaad waxyaabo badan si fiican aad u ogaato ayay muhiimadu tahay. Marka intii aan ka filayay iyo inka badanba waan kala kulmay. Waa qof aad u qalbi wanaagsan, waa qof aan jeclahay, waa carruurtayda hooyadood, waa maasha Allah, ma soo koobi karaa maanteeda iyo wanaageeda, waana mid ay iga keensatay.
Waan gartay. So ammaantaas aad noo sheegtay ee aad eedda ka tirisay waa ammaan badan dabcan. Maxay noloshaada ka bedeshay?
Wallahi waxyaaba badan bay ka bedeshay. Waa hoodaley. Hay, hoodaley weeye. Waa qof mar walba i garab taagan oo i dhiirigeliya oo i caawiya. Waa qof maalinka maanta aan markay arrin igu taagan tahay aan u sheegto oo ila xallisa. Waa qof noloshayda markii aan guursaday wax weyn iska bedeshay.
Maxaa kuu suurtagalay inta iyada ay noloshaada ku jirtay?
Wallahi waxyaaba badan baa ii suurtagalay. Intay nolosheeda ku jirtay dee waxyaaba badan, awlaad baa meesha joogtaba.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, wax walba qoraalka Rabbi buu ku socdaa. Waxyaaba badan baa ii suurtagalay. De waxaan soo koobi karo oon saa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo dhihi karana ma aha. Way badan tahay noloshu, way ballaaran tahay, lamana soo ururin karo, hal meel laguma soo ururin karo. Laakiin waa qof abaal badan aan dhihi karayo iyo wanaag badan naga dhexeeyo wey.
Waan gartay. So kaalinta fankaaga ay ku leedahay ka waran, tusaale camal marka aad hees samaynaysa, marka aad safrayso, marka ay xaalado kula soo gudboonaadaan, bal like day to daygaasi that this careerkaaga waaye, waa shaqadaada maalinlaha ah. Marka bal siday ku saameysaa? Tusaale camal haddii aad rabto inaad qof dumar la heesto, haddii ay noqoto inaad safarto,
Muhiimaddu waxaa weeyaan,
haddii aad rabto inaad hees sameyso oo aad go'aan ka gaarto, so
Maya, inta badan waxaa weeyaan kalsoonida waxa la yidhaahdo. Kalsoonida qofkan haddaad kalsooni tusto oo kalsooni aad barto oo xiriirkeenu uu yahay mid toosan, dee waxa imanaya maba jiro. Waan safraa, waan dumar baan la heesaa. Marka kalsooni weeyaan anaga ka keensaday weeye kalsoonida waxaasoo dhan. Marka kalsoonidaan dhihi karaa.
Dumarka iyo heesaha lala qaado, waxaan u xusuusanaa heestii kugu dameysa oo dumar la qaado waxay ahayd Kiin Jaamac. Dadka iyo social media waxay dhahaan oo Suldaan dumarka heese lama qaado. Dadka qaar waxay dhahaan oo maadaama uu star yahay uu iskala weyn yahay dumarka. Dadka qaar waxay dhahaan dadba waxbay sheegaan, sababo badan baa loo sheegaa. Waxaad ii sheegtay intaan wada sheekaysanaynin inaad Najma Nashaad hees la qaaday oo aanu aragnay in aad bal xidhiirka adiga iyo hablaha kale fanka ku jira aad leedihiin, bal noogu waran.
Horta
Waa aad bay u yaryihiin heesaha la qaaday.
Waa runtaa, way yaryihiin. Midba horta meesha taala, horta wax iska weynaysiin la yidhahdo ma jirto. Fankii baa lagu wada jiraa, cid cid iska weynaysiin kartana ma jirto. Fanna haddii la iska weynaysiinayo, Soomaali baan unahayba dee xagee loo wadaa? 5 sano, 5 sano laga yaaba ama 6 sano inaad calankaaguba banaado, dadkii baad kusoo noqdaa iska weynaysiinaysa. Marka taasaan kaga jawaabaya. Waxaana keenay inta badan uun waqti la isu waayey iyo Suldaan iska weynaysiin iyo ma aha. Fanaaniinta qaar nala hees ama inaan la heeso aan jeclaan lahaa oo iga magac sarreeyo, iga horeeyaba jira. Marka weynaysiin iyadu maba iman karto. Taasaan kaga jawaabaya. Fanna Soomaali baa loo yaho, cid isweynaysiin karta maba jirto. Weynadu waa fankeeda saasa.
Waan gartay. So waxaad leedahay ma jirto sheekada ahayd.
Ma jirtay, waa waqti unbaa la isu waayey, waqti unbaa laga yaabaa in uu ciriiri noqday.
In aad fanaan la heestay iyo in aad solo u heestay, kebaad jecesha adiga?
Kolba midka kuu fududay. Haddaad fanaan la heesto waa haddaad qofkii hayso, laakiin haddaad soolaha mar walba uu kaaga fududaya, waad ordiyo laba tallaabaad qaado, kameramaankaad ka haysanoo halkan baagaad dhac kaga soo sii. Marka kolba midii kuu dhoweeyey.
Haye. Waan gartay.
Soomaalida dadka keliya oo caanka ah ee haddana caan u ah Waxaa weeye markii loo fiiriyo dhanka xiriirka iyo qoyska, waa dadka fanaaniinta. Markaan kasoo taga hablaha, raggaan ka hadli rabaa. Horta wareysigan haddaadan soo daawanin ee Suldaan Seeraar, oo weliba waxyaalo badan oo nolosha meel ka taabanayo uu kaga hadlay, oo ay kamid tahay sa hadda dhagahaada ku maqlaysaybu, in dunida maanta aan ku nool lahay in qof walba uu leeyahay limit time wax loo yaqaano, limit time wax loo yaqaano, oo uu ku sheegay isaga uu yidhi iska weynaysiin iyo qofka qof kale inuu iska sarraysiiyo. Kollay u malayn maayo qofkaasi inuu yacni waxaa weeye Soomaali rajadab uu kasii leeyahay hadduu qof dad iska weynaysiina uu yahay. Sababtan uu ku raacay, wuxuu ku dhahay calankaada wuxuu babanayaa keliya sanado yar. Sanadaha yar markuu calankaada babado kadib waad soo laabanaysaa, dhulkaa kusoo dhacaysaa. Dhulka maa kusoo dhacdo, dadkaad iska weynaysiinaysaa, kusoo laabanaysaa. Xaggeed wax ka bilaabaysa, xaggee wax geenaysaa? Waxaa igu soo dhacay muuqaal maanta aan hagaajinayay ee ku saabsanaa ninka Cabdullaahi Buurana ahaa, tiktokerka weyn, waa taqaanaan, reer Muqdisho. Ayaa waxaan arkaya inuu soo duwaya muuqaal uu leeyahay waxaa weeye waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, waan jiifaa, guryihii waa iga burbureen, maalin guri waa ka gubtay, halii caawiyo giftirada, dhalinyaradii, tiktokeradii aaway, maxaa waxaa weye la ii fiirsanayaa, waxaa la ii qabto isagoo leh. Laakiin waxaa igu soo dhacdaa waxay tahay Cabdullaahi Buurane shaksiyadiisa rasmiga markaan dib u tixraacay social media intuu ku jiray, waxaan ku arkaya nin qabiil ku faana inuu ahaa, nin qabiil daba taagan inuu ahaa, nin qabiil yani ahlu qabiil inuu ahaa. Laakiin maanta markuu dhibaatada ila soo daristay, qabiil wax Allahi meeshuu ka baxay, Soomaalinimaa timid. Waana sababta lagu leeyahay Soomaalinimada mar walbo yani waxaa weeye inaad dhexda kaga jirto way kugu wanaagsan tahay. Intaa markaan kaga baxo, waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed baan fariin caaw u dirayaa, oo weliba Suldaan Seeraar keliya maahane, fanaaniinta ragga Soomaaliyeed waa dadka keliya caanka ah maanta, tiktokerada, youtuberada, waxaa weeye live streamerada, muxuu ahaa ii sheegay, maxaan yidhahdaa, YouTube, Facebookerada, kuwa yani waxaa weeye med adi yani dad uun caan ah, anywhere from anywhere caanka ah. Fanaaniintu waa dadka keliya ee hablaha Soomaaliyeed daacad u ah. Fanaaniinteenna waa dadka keliya maanta. Bal fiiriya haddana, bal fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan wada fiiri, waa dadka keliya intay hal gabar guursadaan in muddo ah haddana ku raagaan oo la joogaan. Haddana hablaha waxaan leeyahay, fanaan yaroo daacada intaad raadsataan guursado. Markaad guursataan kadib, yani bal fanka iyo waxaan uu ku dhex jiro xitaa inaad sabab u noqotaan Ilahay xaggiisa aad u jiidaan isku daya. Idamalihi aniga fanaan intaa guursataan fankiisa ku taageera idamalihi, siduu yahay yani ku raaca idamalihi. Laakiin qofka yani waxaa weye isbeddelka dhabta isagu ka yimaadaa. Laakiin adiga duco iyo waxaad ku leedahay iyo dardargelin, aakhare adigana ajir baa kaaga horeeyo. Isagana waxaa weye Ilahi subxana wa tacala naftiisa wuxuu la hortegayaa naf saalixa oo saliim buu la hortegayaa. Marka waxaan leeyahay maanta daacadnimo hadday jirto, dad masaakiin ah oo meel laga jiri iyo meel laga xitaa waxba aanan kala ogeyn waa dadka fanaaniinta ah. Maalin dhaweytaa Farxiifiska hadal waxaa jiray aan aad iyo cajab geliyo oon waxaa weeye TikTok ayadoo live ku jirto ay ka tiri, waxay tiri: "Aniga haddaan Farxiyo ahay, haddaan ogaan lahaa waagaan fan kusoo biirayay in yacni nolosha ay sidaa u macaan tahay, fanba ma galeenbo, heesba ma qaadeenbo." Waa la weydiiyo, maxaa ka wadaa waa lagu yidhi. Waxay tiri, waxaan ka wadaa waxay tahay fanka maanta waxaa bedelay dhalinyaro yar ah oo intay la yimaadeen TikToka meeshii la yihahdo, intay yani waxa weye creativity la yimaadeen, live iska soo fulfulaan, lacaga sidaas ku gurbisanaya. Waxaan annaga bilooyin u shaqa tagayno, waxaa weye heese iyo dembi u gelayno, dad baa waxaa weye hoos ka macaashayo, dad baa hoos ka macaashayo. Marka dadkaas waaba dad masaakiin ah. Fanaaniinta lagu sheegay waa dadaan waxba ogeyn, waa masaakiin caadi ah, waa dad xitaa waxaa weeye dunuubtooda waa un muusigan iyo balaayadan jinimo ogiye. Waa dad Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa xitaa annaga badana xitaa dadkeena qaar oga dhowey. Fanaanka hadda Ilkacas loo yaqaano, dad badan oo aad isaga u yaqaano ayaa mar walba yani waxaa markay iga sheekeyna waxay dhahaan ninkaa isaga ah fanaankaas salaad kama tagto, hal salaad ah kama tagto, kama tagto keliya lagama wadee, jameeco salaad yani waxaa weye ogama tagto, wuu ka gaarsiiyaa macnaha. Waa ninkaa aragtay sidaa aragtay waxa arag sameynaya. Maxay ku tusinaysaa marka? Fanaaniinta waa masaakiimo. Marka fanaaniinta waa masaakiin. Marka gabdhaha waxaan leeyahay mid Suldaan Seeraar oo kale ah, Nimcaan Hilaac oo kale ah, Dayax Dalnuurshe oo kale ah, waxaa weeye yaa kaloon kugu daraa. Fanaaniinta adigu way fara badan yihiine, yani raadsada mid Qamar oo kale ha raadsanina, mid Qamar oo kale oo waxaa weye sida shaatiga oo kale iskaaga bedelaya kaa ha raadsanina. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacala hanoo gargaariye.
Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa lamaanayaasha halkan iga daawana. Waxaan idin leeyahay, kuwa hore halkan intaa ugu duceeya waxaa jira aad iisoo ammaanayeeni, sidoo kale caawa idiin duceyna. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha cimri dheer oo caafimaad cibaado suban ha idin siiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.